Taliyaha guud ee ciidamada qaranka Somaliland, Sareeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani, oo ay weheliyaan saraakiil ka tirsan ciidanka qaranka Somaliland, ayaa soo gaadhay gobolkaasi Sanaaga. Taliyaha ciidanka qaranka markii uu soo gaadhay deegaanka Fadhigaaba oo ka tirsan gobolkaasi Sanaag, waxaa halkaasi ku qaabilay islamarkaasina salaan sharaf kusoo dhaweeyey guutooyin ka tirsan ciidanka qaranka Somaliland oo ku deegaankaasi Fadhigaab. Taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland salaantaasi kadib waxa uu ciidamada qaranka halkaasi ka xog wareystay xaaladda ay ku sugan yihiin, isagoona taliyuhu halkaasi ku ammaanay dadaalka howlkarnimada iyo weliba heeganka buuxa ay ugu jiraan ciidamada qaranka ee guutooyinka ee ku sugan deegaankaas Fadhigaab, siday had iyo habeen u sugayaan amniga. Taliyaha guud ee ciidanka qaranka, Sareeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani, oo ay weheliyaan saraakiishani ka tirsan ciidanka qaranka, ayaa halkaasi ku ammaanay dadaalka dheer ay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana guutooyinkaasi ku sugan Fadhigaab, ay uga qayb qaateen howlaha nabadeyna, iyo islamarkaasina halkaasi taliyuhu iyo saraakiishaasi ay ku guddoonsiiyeen madaxda guutooyinka ku sugan Fadhigaab iyo qaar ka mid a ciidankaasi bilad sharaf ay mutaysteen. Bilad sharaftani uu taliyaha guud ee ciidanka qaranka Somaliland, Sareeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani, oo ku maamusay ciidankaasi ayaa ah dadaal dheer oo lagu horumarinayo ciidamada qaranka Somaliland ee ku sugan jidaha. Maxamed Cilmi, Horn Cable TV, Ceelafweyn.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.